Waa kaa qaadnay walaalo.
Sida
SSC, dowladda SSC, maamul goboleedka SSC maanta wuxuu u baahan yahay mas-uuliyiin baan u dhiibanay, waa run. Ninka hadalkiisi markaas sii ambaqaadaba, mas-uuliyiin baa noo wado, waa run. Berri marka doorasha timaadana waxaynu diidnay inaanu ka hor nimaanaa, dee macquul noqon mayso, sababtoo ah maanad cid haddaan u dhiibanay oo mas-uuliyad u dhiibanay, khayr iyo shar iyo khayrba inaan ayaga uga dambayno oo raalli kaga ahaanaa waa shay muhiima. Waa qodob. Waa qodobka labaade, annagu haddaan Dhulbahantaba markaan kasoo kacno hartiba maraynaba, SSC waxaanu ku taageersanahay hadaf. Hadaf baan leenahay, hal hadaf. Hadafka aan leenahay dowladda SSC inay maamul goboleeda hartida noqoto, halka kasoo jeesadaan rabnaayo, sharshuuradaasoo dhanba hindhisadeeda ay uga baqaan baan rabaa. Horta qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii dowlad kuu dhisato oo maamul xoog la kuu dhismo oo ciidan xoog la kuu dhismo oo geeska aan ka isku wadna dowladda ama ay ka socoto sida hamkeedu yahay, waxa wax dhisaa waa dhalinyarada, ama social media ha joogto ama askari ha ahaato ama difaac ha ahaato. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo halkaa qodob baan idinku dhiirigelinayaa: dhalinyarada Dhulbahante harti ka soo kac, ilmaa riyaalo walmaa riyaalo walmaa riyaalo, hal baan idinku dhiirigelinayaa. Qofkii xuna meelaha ka nacnaclahoo magaca sheeganaya waa yeelkiis, kaas wax kasoo qaadis male, macayaan loola hadlin. Laakiinse ilmaa riyaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa haddaa isu timaadaan iyo haddaa kala maqan tihiin iyo haddaad isla joogtaan, ama difaaca lagu jiro ama ha lagu jiro, dibad ha la joogo ama dal ha la jooge, dowladda SSC meeqaamka ay ku socoto sidii kaabaqaadkeeda geesaha looga istaagi lahaa, nin walbeeto wax kastoo qaban sadiyo sawirba dib u dhigi lahaa oo kaabaqaadka looga guusha loo gaari lahaa. Intaasaan idinku dhiirigelinaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Inta kalena dhegeytaan ku noqonaya. Waa mahadsantihiin.
Sida horiyo hori bal sida hori baa hadlayo kan bal hori baa cabaar sugayay.
Aad baad mahadsantihiin.
Fila Waad ku xigtaa iyo adiga iyo bulshada sida.
Waxa weeye Topic baa laga hadlayaa, danaha SSC Khaatumo laga hadlaya. Waxaan arkayay dhalinyaro halkan lahayd inagu shacab baynu nahay. Horta dowladdu shacabkay matashaa. Dowladda SSC Khaatumo waxay dowladaha kale ee la dhisay kaga duwan tahay rabitaan shacab bay ku timid. Wax day odayaalinta isku yimaadeen ama waxa weeye la dhisay ma ahayn, oo waxa weeye rabitaanka shacab bay ka timid inay sii dhisanto. Inaad iminkana innagaa waxa weeye mas-uulka ah, maamulkuna waxa weeye inagayna matala, talana waa ku leenahay haddaan dhalinyarada nahay, maadaama dowladdu ay tahay dowlad dhalinyaro ay aasaastay, dhalinyaro ay waxa weeye masiirkoodii kaga tashteen, ayihii dhalinyarada ah, innagu waxa weeye talan ku leenahay. Arrintan dastuurka iyo laga hadlayo dowladda federaalka, inuu dowladda federaalka inagu xubin baynu ka nahay, xubin baynu ka nahay, iyo wixii danteenu inugu jirto ee dowladda SSC Khaatumo danteenu inugu jirto iyo waxa weeye waanu gelaynaa, waanu samaynaynaa. Wixii dad kale ay dani ugu jirto, wixii dad kale ay dani ugu jirto ama siyaasadaha is haysta ama waxa weeye muranadan ka jira siyaasadaha, inaad inagu siyaasad cusub aynu waddanka kusoo gallay, dad cusub oo curdina bay nahay, loolan siyaasadeed ma geli karno. Waxa weeye dad xulfo siyaasadeed ma geli karno. Inagu muhiimadeenu waxa weeye ciddii danteenna mas-uulka ah ee ka shaqaynaysa inaynu la shaqayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xubin baynu ka nahay, dowladaha xubnaha ka ahna iyaguna sidoo kale xubin bay ka yihiin. Inta ayagu diidaan iyagaa diidan, aan inagu diidan inagaa diidan. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka haddii danaheena ay ka shaqaynayso si toosa baynu ula shaqaynaynaa, cidna waxba ka weydiin mayno. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan danaheena ka shaqaynayna, si toosa baynu u diidananiyo. Arrinku waa intaa, wax kaloo lasii ururaa meesha ma yaalaan.
Sida fila.
Haa, war inaadan horta aad baan idiin salaamayaa. Horta Soomaalida waxay ku horey ugu mahmaaday dadku waa isku alle isku aragti maaha. Ninkaa haddeer horri hadalka uu soo qaatay oo lahaayeen waa inaynu uga dambaynaa. Horta in adeerow, marka koobaad adduunka waxaa lagu gaadhaa horumar, waxaa lagu gaadhaa wanaag, waxaa lagu gaadhaa wada tashi. Dadku markay ay wada tashadaan oo ay dad isku xidhan yihiin shacabkooda iyo maamulkooduba, horta heer bay gaadhaan. Meel kasta oo caqabadii ay kasoo wajihi kartana markeeda horey ka wada tashadaan oo maxaan ku dhahaayey wixii dantooda iyo masiirkooda iyo aayahooda ama aan u qalmin ama caqabad ku ah, de markii la wada tashado waa inaad ergacal iyo horta daawada la helaa. Horta marka koowaad ma jirto inaad ergacal iyo war adaanu wax kuu dhiibnayo orod iska wado sidaa doontid ka yeel. Adduunka koley aniga aragtidayda horumar laguma gaadho, laakiin horumar waxaa lagu gaadhaa dowladdu iyo shacabku inay isku xidhan yihiin, inay isla tashadaan, in mataqaanaayey wixii bulshada iyo shacabka matala ama ay ku qanacsan yihiin maamulkii marka uu ku socdo oo lagu wado, horumarku inuu taa ku jiro, wanaaggu inuu taa ku jiro.
Midnimaduna inay taa ku jirto. Iyadoon ahayn in laysku qabsado ama lays aflagaadeeyo, dee dadku way wada tashadaan, dantooda iyo aayahooda inay ka wada tashadaan. Anigu fikirka aan qabaayo wuxuu yahay maamulka iyo shacabku inay noqdaan wax isku xidhan, isla tashada, go'aan ka wada gaadha masiirkooda, isla qiimeeya. Horta marka koowaad anigu waxaan dhihi lahaa sida Soomaaliba ay wax ku qaybsato 4.5 ka ah. Hadda Hawiye marka la dhaho saddex maamul buu leeyahay, marka laga yimaado Koonfur Galbeed oo Raxan Weyna. Waxaa haddeer mataqaanaa caqabada badan ay ka taagan tahayna waa maamulkii saddexaad oo Daarood oo SSC ah. Okay, nin yahow, horta dadku qofba sibuu wax u arkaa ama sibuu mataqaanaaye wax u qiimeeyaa. Dowladda federaalku horta marka koowaad reer SSC dan uma hayso. Waa marka koowaad. Markii koowaad kii Xasan Sheekh Maxamuud kii lahaabuu ahaa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika meeshay ku kulmayeen, SSC 30 qof baa ku waxyeelowday. Shalay oo ka dambeysay oo haddeer ahaydoo reer SSC meeqaamkoodii iyo masiirkoodiiba ay gacanta ay ku dhigeenna, saamigii bajadyada maamul goboleedka kii maamulka la siinayeyba Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Iyo horta marka koowaad anigu waxaan u arkaa inuusan dan ii hayn. Waayahay, maanta wuu ii yimid isagoo dan leh. Soomaaliduna horeyba waxay u tidhi siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah ma leh. Aniga inaad macaan fikir ah waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud hadafkayga iyo hadafkiisa waxaa horeeya kayga. Kow, inaan helo saamigaygii maamulnimo, inaan helo xuquuqdii caafimaadkii, waxbarashadii, ayu nooc wax kastoo ay tahay oo maamul goboleedka, in aan helo maxaan ku dhahaayey waaxdii taageeraha ciidamada. Saddex, in aan helo aqoonsi buuxa oo 100% ah. Waayahay, marka aan saddexdaas aan helo, anigu dee adduunku adeer gacaliya reer guuraabaa laya danbuu guuraa, waa laysku danaysanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu igu danaysto oo horey uu dembi iiga galay oo horey ii xaqiray, dee maanta waa inuu tayda iyo tiisa tayda hormariyaa. Markaa kabacdi anigu waxa uu rabo ana waan kaga bedelan karaa. Wax kala bedelashaa jirta. Asxaan imuu samaynayo, asxaanna iigumuu iman, ee waxa uu iigu yimid waxbuu rabaa inuu iga bedesho. Waxa uu iga bedelanayo waa inay taydu ka hormartaa horta, waayo lama aamini karo. Shalay aqoonsi buu inta i siiyey buu lahaa kalsoonidii baan kala noqonnay. Shalay aan maamul bajetkaygii wuxuu siinayay maamul goboleed kale. Maxaan ku dhahaa, aqoonsi kama hayo ilaa hadeer 100% ah. Hadduusan taas yeeli karin, dee maanta baahi uma qabo. Laakiin maalin aan aad ugu baahnaayo way jirtay oo awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba aan aad ugu baahnaa, laakiin maanta waan sugi karaa oo dee dantiisa dee adeer gacaliyo u fulin maayo. Horey baa waxaa looyahay waa baahanahay, baktiga looma cuno, wax yar baa u hadhay. Hadduu intaa ii hirgelin waayo oo iiga bedelan waayo isagu damiciisaa guracan oo dee la wada arko, dee anna adeer gacal iyo Ciisa Madiino, Muusa Madiino. Laakiin waa inay taydu ka hormartaa. Kow, ciidamadii; labo, aqoonsi buuxa 100%; saddex, saamigii iyo xuquuqdii maamul oo aan lahaa, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, dal iyo dabadba ayu nooc, ama dhaqaale ha noqoto. Intaa markaan helo, adeer gacaliye oo la ii hirgeliyey intaa, dee waxaan kaga bedelanayaa isna hadafka uu rabo. Marka inaad rayaal, anigu koley fikirka aan qabaa waa kaas, ama aragtidaydu waa taas. Waadna mahadsan tihiin.
Warna aad baan idiin salaamayaa. Hadal dhamaysta hadal dhameeyey.
Garaad, WhatsAppka tag soo noqo, hal mar WhatsAppka tag soo noqo. Kulmiya D5 fal soo dhowo.
Maqlaysaa, Deniyow?
Ha, sii daa walaale.
Niyow, horta dadka waa wada dhegeysanay, dadka raayadooda waa wada maqalnay, nin kasta ra'yi gaar u watay. Arrinka waxaa ku saabsan baan rabaa in loo kulmo ka sheego oo ah, niyow, horta siyaasaddu dadku isku wada fikir maaha. Tabteenu bilaa kala fikirka u nahay bay siyaasadda dadka ku jiraana kala fikir wada yihiin. Hadday noqoto madaxweynuhu waxa weeye siyaasad gaar u wataa, wasiirku siyaasad gaar u wataa, xildhibaanku siyaasad gaar u wataa, Taliyuhu wax kala wataa, yani haddana waxaas siyaasad lama dhigi karo ta Soomaalide, waxaa la dhihi karaa dano, yani dano gaaro nin kasta wataa hoosta ku sitee. Ka Daarood baanan ku asxaanfalayn, ka Hawyaanaan ku asxaanfalayn, walaa mid kale aan ku asxaanfalayn. Adigu xiniyahaaga waxaa kusoo saartid afkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada waxaa ku goysataa leedahay. Ma fahamtid? Cid aa waxa weye u daba fadhiisanaysid aa leedahay xubaan ka sugaayay ma jirto. Dee Xasan Sheekh Maxamuud haddii Khaatimo
Macnaha fiiri hadalkii ahaa reer miyidantiisuu guuraa inaan danteena guuro.
Haa, waxa weeye Xasan Maxamuud haddaynu kala siyaasad noqonay, dhibaato ma leh, dhibaato ma leh, oo waxa weye markaas waan soo dhaweyneynaa, markasta waan soo dhaweynaa, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, ku xumaan mayno. Dadkii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed markasta waxa weye loo daba fadhiisan jiray, wax laga weydiin jiraana. Haddana haddaynu maantadan waan awoodnaa inaan dhahno Soomaaliya waxaan uga baahana mala, annagaa isku filan ciidamadeeda, wax kasta annagaa tababarana, ciidamada meel kasta annagaa wax uga dhaajano, meel kasta aan u duulanaayo, sidan sidaan sameynaa. Dee awooddeeda waan leenaha, waana qaban karnaa, caqligeedana waa haynaa, fahamsa? Laakiin samayn mayno, dee ti wanaagsan baan ka raacanayo. Dee nin kasta xilli joog weeye, nin kasta waa waqti joog, ninkan waqti buu joogaa, waqti buu tegayaa. Kaasi yimaadeynu siyaasadiisa eeganaa inay siyaasad nahay in kale. Haddii kaa suurtageli weydo, ka kale, ka kale, ka kale. Laakiin intaa ma hadda inaad jabtid aad tiraahid waxa weye ninka intii waan la coloobaya, waxa la dhahay horta ma jiraan. Oo mar kasta dee dad Soomaaliyeed baa nahay, maamulkan maamul Soomaaliyeed weeye, maamulkan maamul maaha Soomaali diida maaha, maamul argagixisaa maaha, waa maamul. Maamulkuna waa inuu qaab maamul u socdaa, qaab jiri inuu socdo maaha. Yani waxaan i diiday tanaan kugu diiday, wax heerkaa weli maad gaarin. Heerkaa markaa gaarayso, markaad cudud yeelatid, waa marka maanta cudud waa leenahay, yani markaad waqti jirtid weeye, oo yani go'aan lagu siiyo waxaan inaad si buuxda u haysatid oo maamul ahaan buuxda, qof buuxa aad tahay, heerkaa waad gaari kartaa, waad kibir kartaa, waxaad dhihi kartaa dee wanaad waxa kaa maqan maayo, buuqaagu iguma baxayo, siyaasadaadu ima cunto mayso, ka kalaan soo dhaweysay waa dhihi kartaa. Laakiin maanta adigii waa lagugu gorgortamaya. Axmed Madow geeska wuxuu ka leeyahay marna si hoose wuxuu leeyahay Khaatuma sidan sidan weeye, marna siyaasadiisu ku garbisanaya, yani dantiisu kugu wadanaya. Puntland tabtaasoo kale danteeda inay kugu wata rabto, yani xilligeedii baad maraysaa. Marka ninkaa u jabtid unbaa kuleh, ma garanaysaa? Nina adaan u jabin, taada ku helan oo taada caqligeeda eegi, maskaxdeeda eegi, wax u bartay oo caqligeeda iyo caqli iyo waxa weeye edebteeda leh, si maamulna u socda. Waxaan aaminsanahay inaysan waxba xumaanin. Tadda ilaa hadda wax ku socdaan, waxaan aaminsanahay 100% inaanay waxba xumaanin. Wallahi si wanaagsan bay 100% wax ku socdaan, 1000% si wanaagsan bay wax ku socdaan, ma garan? Marka anuu hambalyanaya aniga mar kasta aad baan u hambalyanayaa. War waxaan leeyahay niyow, tolku ha guuleysto meel kasta ay joogaan, dowladdaas ha guuleysto, tii hana qaada oo in badan jirta, oo waxa weeye dee miiska marka saa loo wada fadhiyo cadkeeda si wanaagsan u goosan karta. Ilaahay ka dhigo. Waxna xumaan maayaan. Dowladda dhabarkaa laga riixo, dowladda dhabarkaa laga riixo. Haddaad Xasan is af dhaafteen, ma aha inaad tiraahdo dowladda dhan Xasan dartii oo nacaya, ma aha. Xasan dowladdaas kama leh, dowladdan Xasan ma leh, hooyadiina ma leh. Xasan shakhsi buu ka yahay, madaxweynuu ka yahay. Isfaham weydeen, iska dir, dhibaato ma.